Xalay abbaara 9-kii iyo bar habeennimo, 9 saac oo habeennimo waayeen, cagaftii Cali Gaaf iyo ciidamo hubaysan waxay weerar ku qaadeen magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid. Halkaas boo la yiri way dihan tahay. Marka dadkii meel aadaanay waan iska caabin baa timid, dumar iyo carruur baa ku waxyeeloobay. Weli waa la is hor fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansibriye mar walba uu ku soo jabo maamul goboleedyada iyo meel walba uu madaxa la galo, wuxuu sameeyaa duulaan shacabka lagu qaada si asaga aansan loo falaqaynin. Xasan wuxuu rabaa inaan asaga la falaqayn oo la falaqeeyo keliya cagaftii Cali Gaaf, qof dhagax wato hortaagan, taayar la gubay iyo problem socda. Sababtu waxay tahay ilaa doorashadii Galmudug hadda fashilaa ka taagan. Sheekh Shakiir oo ogtihiin inuu xirtay deegaanada reerkiisa hoose dego, uu yiri waxa waaye maxkamadaan aadaynaa, maxkamadda Soomaaliya kama jirto, xaaladdu waa adagtaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Haddaan nagu cusubtaa, nagu soo bir, videoga like, share dhaca ku sii, asxaabtaada la wadaag. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda baraka xooggan ood is leedahay wadankii ma la qabsaday, macadow baa soo galay, ma sokeeya? Dadkiiyo hurdo xaafadahooda baa cagaftii Cali Gaaf iyo beekaamku asla socda bac. Ilaahay wejigiisana isxaan lagugu samaynay guur. Waxaan isweydiiyey, dadku intee aadaan? Adduunka horta waxaa ka jiro bilicda caasimadda marka laga shaqeynaa, kaba soo qaba xataa aan dhul la boobayn, waxaa jiri kara dad jida degan ama isku raaraan ah oon u qalmin caasimaddu inay saas ahaato. Waxaa la sameeyaa qorshe dowladeed oo ah dagaameyn kale. Markii la dagaameeyo dadka, waxaa la rabaa guddi qaabilsan inta meel 3 bilood ka hor ina dadka la siiyo furayaal iyo meel ay degaan, guryo diyaarsan oo dowladdu dagaamaysay. Kabacdina qof walba la yiraahdo guur, gurigaas baad leedahay, xataa migdha waa lagugu daraa, waa muwaadin qofku. Laakiin caalamka kama jirto dad soo qaxay oo qaxaayo oo miidiya duubaayo oo ka soo qaxay madaxweynihii dalka ka soo qaxay oo la yidhi war meesha aad aday kuu taallaa. Anugu ayaa hore horta war baan maqlay, been baan u malayna. Waxaa ugu maqaalaa mar Cali Guudlaawe Xuseen uu tegay Villa Soomaaliya soo raadinaya kaarka Hirshabeelle, inuu Xasan yiri dhulkan Yaaqshiid dadka degan rar, kadib aan isku imaanayna. Horta beenaan u malaynaya, laakiin Yaaqshiidii waa la weeraray. U malayn maayo horta inuu Cali Guudlaawe shaqo ku leeyahay, laakiin Xasan Sheekh waxaa jira qaab wax iskaga leexiya Xasan. Marka annagu waqti iskagama dhumanayna, laakiin ninka aad madaxweynaha u taqaanaan oo dal xureeya aad u taqaanaan oo bimradlaha aad u taqaanaan, 9 saac oo habeennimo dad reeru haya, waa xilliga argagixisadu weerarto cidda kasoo horjeedo. Marka argagixiso horta ma ahan oo keliya Allahu akbar bam nin saban siiyo gar loo cimaamad madaxa ugu duuban tahay. Argagixiso waxaa la yihahdaa qof kastoo bilow aadana, gaal iyo muslim qofkuu raba ha ahaado, oo dhibaato u geysta dad kale oon waxba galabsan. Habeen madow hadda cagafta soo duushay oo laba guuto ciidan amarka madaxweynaha waddanku madaxweyne u leeyahay mogtahay. Aniga hadda intaa tago suuqa Xamarweyne dadka degan ma rari karo haddaan madaxweynaha ogolaasho ka haysan, mogtihiin, iyo laamaha ammaanka. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay qaabka argagixisada dad baa mudi doona madaxweynaha maxaa argagixiso loo yahay. Argagixisa maba ahan qolo gooniya, maba ahanba dadka u taqaaniinoo Daa'ish iyo Al-Shabaab iyo dadka la midka Alqaacid iyo maaha. Argagixiso waxa waaye qofka adoo hurdo xilli xun dumarkaada iyo carruurtaada cagaf geliyo, kugu qasbay inaad qaxdo, aad magaalada degto. Waxaa haddana iigu yaa badan dad baa ninkaas aad u taageersan oo meelaha ku difaaca oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yaqaano. Aniga haddaada kaftamo, anuu weliba ka qaranayno u sheegaayo, magaaladan Cape Town joogno waxaa jiray nin saaxiib keena ood u malayso in hooyadiis iyo aabihiis la dila haddii Xasan wax laga sheego, oo aad u qaylo badnaa oo aad u muran badnaa oo maqaayadaha iyo biibitooyinka markuu yimaado qaylo ka abuuri jiray. Hadda magaciisa xataa haddaan sheego xabo igama gelin. Soo u qaylo jiray oo Ilaahay baa ninkaas soo diray ulahaa, rag iska reex bay ka aheedeen. Baa ninkii guri ugu yaalla Xamar oo $200,000 joogo bay cagaftii Cali Gaaf ku timid. Markaasaa kuwa dadka kasii macaasaa jira inta lasoo wacaa waxaa la yidhi $28,000 haddaad keento gurigu xal buu leeyahay. 28-dii marka laga qaatay gurigeena cagaftii Cali Gaafaa la geliyey. Hadda Xasan Sheekh laguma sheegi karo. Ayaantii horena dad badan uu ku aflagaaday, dad badan isku feereen, asaga xataa mara baabuur laga jibiyey. War dad meel fadhiyo u imaanaya Xasan Sheekh oo sanka geli jiray gurigii. Marka aabihiis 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 uu kasii dhaxlay dad hore reexa mara waay ninkaas asal ka awow ka awow.
Wallaahi wabilahi tala, waa nin Cape Town joogay, dadku wada ogyihiin, oo weliba oday oo macruuf oo aada loo wada yaqaana, xataa dadka iska dhalinyarada maaha. Xasan Sheekh marka ciddii u malaysa madaxweyne Soomaaliyeeday waa kaas dadka qaxinaya. Hadda maanta Etoobiya iyo Kenya hadday soo duulaan ay Muqdisho qabsadaan, u malaymaa 9 saac oo habeennimo inay shacab barakici lahaayeen. Xataa bilow aadanimo marka la yiraahdo, waxay samayn lahayn in la yiraahdo dadku ha guuraan, magaalada ha ka baxaan ama ha qaxaan marka jugtu socoto, ciidamada Etoobiya kuwa Soomaaliya Muqdisho ku diriraan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qaabka bilow aadanimada ma leh. Aduu muslimnimo xagga iska dhig horta. Muslim habar waayeele iyo oday sokor qaba iyo ilmo aanan qaan gaarin iyo cagaf ma gelsho muslim. Midka bilow aadanka oon muslimka ahaynu xataa ma sameeya wax Xasan sameynaa. Marka saas leeyahay, hadda cid ugu darnaa maahano. Horta waxaan aragnaan ka hadlaynaa annagu maalin walba dad baa miidiyaha taagan oo quba bay leedahay, dad baa oynayo, dad baa barakacayo. Marka dadka Soomaalidu soo kuwii libaaxyaan ahoo cadow baan iska celinaa dhihi jiray, ninkaa waqtigii uu ka dhammaaday mar walbuu fashilmana wax ku qariyo. Waad ogtihiin, Galmudug buu u safray, xaafado buu kala qaybiyey dad wada degan, Galgaduuduu sii kala qaybiyey, Muduguu sii kala qaybiyey. Wixii marka falcelinta dadka Soomaaliyeed oo lagu sifeeyey inaysan ahayn dhaqan madaxweyne Soomaaliyeed ama hogaamiye oo u dhaqmay qaab aan la fahmi karin si uu u qariyo, marka dadku way sii falaqaynaan. Laakiin hadda maanta maxaan falaqayhaynaa? Xalay oo degmada Yaaqshiid la weeraray, dowladda Soomaaliya oo weerartay dad shacab, taasaa hadda falaqayhaynaa. Nooma muuqataba marka way xagga ka dhacay ama xagga ka dhacay. Dadka Soomaalida maxaa la gudboon? Dadka Soomaalida waxaa la gudboon naftoodii maalkooda inay difaacaan. Waaba jihaad fii sabiilillaahi. Wa jihaadku muxuu yahay? Jihaad waxa waaye wax kastood naftaada iyo maalkaada ku difaacayso, dulmi uga hortagayso, dad ku badbaadinayso. Marka hadda maanta waxaa la dhihi karaa dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, naftooda difaacaan, maalkooda difaacaan. Laakiin qabyaaladdaa waxay ka fiican tahay dhibaatada maanta taallo. Qabyaaladdaa kamac maamo waa yeelhoo jiisa, maamo waa yeelhoo sokor qabto, oday waa yeelhoo gablanhoo 100 jir oo sariir saaran oo cagaf la geliyo oo bannaanka lagu daadiyey. Ninka sameeye waa nin isla dadkaas ka soo jeedo. Marka inaan isku reernahaa nooga fiican inaan iska celino ama wax ka sheegno. Haddii uu nin kale ahaa lahaa ama degaanka Muqdisho ama dadka meesha degan ka banaankeeda nin ka yimid oo Soomaaliya oo madaxweynaha, maanta waxa suug iyo tarsanta iyo dhashiig iyo ciidan beeleed lasoo bandhigi lahaa iyo waxa shir Muqdisho ka dhici lahay, gabadhaynu guur male, dahabka hala furo, maantay dal iyo dibad lacagaa la aruuri lahaa. Hoteelada Muqdishona waxaa ooli lahaa olole ka dhana dowladda Soomaaliya. Laakiin maantay waxaasoo dhan waxa ka fiican, Soomaalidu waa dad cajiiba. Qofka mar haddaa isku reertihiin, wax kastoo kaa hadleeyo qabyaalada ka fiican. Laakiin aduu horta maxaa u noosha? War qabiil qabri kulama galaya, ilmana kuuma biilaba, duqdaan waayeelana kuuma rarayo, gurina kuuma siinaayo. Waxaad u nooshahay inaad adduunkan ku noolaato ilaa iyo waqtigaadu kasoo dhammaado. In lagu dulmiyo marka seed ku yeesha. Annagu marka dad baa Xasan Sheekh madaxweyne u yaqaano. Madaxweynenimadu waa barakicin. Maalin walba waxaan aragnaa diriskeennan William Ruto iyo dadkaan aan xataa muslimka ahayn oon diriskayna oo guryo dhisaayo kumanaan. Waxay samaynaan 10kii sanaba waxaa la raadiyaa dadkii kusoo batay qoyskii mogta. Haddii guri meel ku yaallo oo habari oday ay deganaayeen, ilmaa dhashay, ilmuhu way qaan gaaraan, dadkii gurigii waa badana. Dowladdu marka waxay sameeyaan guryay dhisaan. Markaasaa waxaa la raadiyaa dadkii soo qaan gaaray guryo la siiyo. Annaga laakiin kuwii awowgood ka dhaxlaama ka dumi haynaa, cagaf geli qam. Etoobiya oo kale, caasimadda Addis Ababa, naag baa duq magaalo ka ah. Waxay dhahday faraha laga qaado. Meeqa maayar ee magaaladan yeelatay? 32 maayar, 33 maayar, 32 ninay ahayd. Tii 33aad waa dumar. Magaaladii waxaa dhex deganeed oo isku raran ahayd caasimadii 8000 oo qoys miya mase 800, waa 800,000 oo malayna dadkii jidadka deganay, isku raranka iyo meelihii magaalada laga qurxi lahaa. Nidaam waxay la yimideen dagaamayn kurtood guryaha loo dhisay, qof walba guri iyo furo markii la siiyey Addis Ababa gudihii lahaa sar waxaan ahayn lagama soo reebinayo laami aargooyin baa loo dhisay. Magaaladii waxaa kasoo baxay space qurux badan iyo wax adduunka. Laakiin Soomaaliya waa lagu raraa, qof ganacsataa laga gadoohaya, lama dhahayo magaalada lagu qurxinaya isxalli. Digniina lagu siiyey, xilli horaa lagu sheegay, guur, meeshaan caasimadda uma qalanta inay saan ahaato, meel kale raadso.
Qofkaas marka waxbuu raadsanaya, tulkiisa iyo dadkiisa u cildhaansanaya, xoolaha loo soo gadi lahay moogta. Nin baa imaana hadda lacag wadato Xamar, haddaa lacag wadato, wallaahi wabilah, Binti Cumar Gacal oo fanaanad qaranka ahaa jirta aa gurigeeda lagaaga qaadaya, aabaheed Gacal Cumar Gacal ka dhaxash. Waa haddaa lacag wadato, saas waay. Waa Xamar ka jira, maahan quruxda magaalada iyo bilicda magaalada maaha. Hormuud iyo dadkaa lacagta haystaa gatoo haya dhulka, nin kalaa marka dhisoo haya, kan waa laga qaaday, cagafaa la geliyay, mid kala dhistoo haya.